Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa juices kala duwan, aad iyo aad u macaadna u fudud, skinka qurxinayo, nuurinayo, maasha Allah, skinka siiba u roon, maasha Allah, vitamins badan qabaan. Marka ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada video ilaa dhamaadka daawada. Hadduu ku qanciyo, like nala dhaafin, noo share gareeya. Marka hore iskana ku bilaabeynaa natural Fanta oo guriga lagu sameyn karo, yacni Fanta oo dabiici ah. Waxaan ka sameynay tufaaxaas iyo karootada iyo cananaaska. Koodii hore waa soo nadiifinaysaa saddexdaas, kadib waan soo jarjaranaynaa, waa isku soo laabanaynaa. Waa kana mashiintii kusoo ridayaa cananaaskii, waa kaas. Kabacdi waxaan kusoo daray karootadii, diirka kore kama qaadin. Kabacdi tufaax asagana diirka kore kama qaadin, waa soo shiidaya. Saa ujeedaa, mashiintaas isticmaalayna maanta. Qofkii u baahan wuxuu ka helayaa Royal Plaza ama Royal Mall ama Day to Day waa ka heleysaan ayadoo nooc kale ah. Kabacdi markaas soo miirtid, waa kaasa meesha hoose kasoo baxayaan. Qeybna way miireysaa, qeybna waxaa waaye nadiif, qeybta nadiifkay kasoo saareysaa. Yacni mashiinta way sahlan tahay si juuska u shiideyso, miirow iyo waxaa uma baahanaysid. Kabacdi waa kana cabitaankan skinka u fiican yahay, aad iyo aad tintan uu bixiyaa, maasha Allah. Fanta hadaa rabtid tan sameysaan ku leeyahay, waa natural, ashita ma lahan, aaday u fiican tahay. Natural Fanta guriga ku sameyso, easy. Okay, kan waxaa waaya cabitaankan pineapple mango juice, cananaas iyo cambe. Mashiinta ayaan kusoo guraynaa ayagane. Cananaaskii baan ku bilaabnay, kadib cambihii baan kusoo gurayaa, saa ujeedaanbo. Kadib waxaa waaye waxaan ku shiidi doonaa biyo caadi, saa ujeedaanbo. Waa kaasa asxaabta, biyo baraf daarad ku shiidi kartaa. Kabacdi markaa soo shiidid, hoos ayaad ka furaysaa, dhag, waa kaasaa, hoosay kasoo daadinaysaa. Kaaliska arag, geeska kalena wasaqda ayaa ka baxayso. Laba geesay leedahay, maalin horeetaa soo geliyey, saa waad aragteen. Marka waa kaasaa. Kabacdi easy and simple waaye. Mashiintan howl fududeys baa la dhahaa. Hadda waa kaasaa. Kabacdi caagaaga ama dhaladaada ama waxaa rabta ayaa kusoo daadinaysaa. Kaaliskaaragan ku dhahay, cabitaan yaroo qurux badan waaye. Caruurta nafsadaada uga faa'iiday. Saddexda cabitaana soo geliyaba skinka ayay qurxiyaan. Okay, skinka, wejiga, jirka, maasha Allah. Haddaa rabtid natural collagen, alaabtan cabaan ku leeyahay. Cabitaanka saddexaadna waa kana asxaabteeda, kaasoon ka sameynay beetroot iyo waxyaabo kale, balse cabitaankani maasha Allah. Kulli waxaa idinkugu soo geliyeen mid un inaa ka doorataan, ma ogi inaa kulli hal mar wada samaysato ma ahan micnaheeda. Kabacdi kan ayaan sameyneynaa, kanoo asagana ka duwan kuwii hore oo maasha Allah saddex shay keliyaan ka sameeyey. Saa ujeedaanba, cambe ayaan kusoo daadiyey mashiinta. Kabacdi waxaan kusoo xijiyey beetroot oo laba xaba ahaa. Kabacdi passion ayaan kusoo daray, passion. Okay, asagana waa soo miireysaa. Kabacdi biyo caadi ayaa ku shiideynaa. Isla mashiinta tan way ka duwan tii hore, sokorna laguma darayo alaabtan. Okay, uma baahnaba wax sokor ah. Kabacdi markaa soo shiididna, maasha Allah tabaaraka Allah, easy and simple waaye mashiinta. Waxaan ku dhahay iyadana way ka duwanta tii hore. Waa kaasa, waad miireysaa kan, saas ayaan u leeyahay, way ka duwan tahay. Kabacdi waa kana asxaabta cabitaanka. Qofkii rabo sokor wuu ku darsan karaa, laakiin dadka isku choice ma ahan. Dadka is caateynaya xataa cabitaankan wuu anfacayaa, aad iyo aad uu ku anfacayaa weliba, maasha Allah. Waaye cabitaan oo waxaa waaye oo herbal, herbal ma ahayn, maxay natural ah. Marka waa kaasaa. Okay, waa kaasaa asxaabteeda, intaas ayuu ku egyahay qeybtanne. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, laga sheekeyn karin. Yaa isbuucii inaa saddex mar camal ka samaysatid waa alaabtan haddaad jeceshaa waxyaabaha naturalka eh. Okay, waa kaasahay qeybta intaasay nooga eg tahay. Midkan ayaa nooga xiga, asagana wax yaroo fudud oo simple ah ayaa ka sameysanay, maasha Allah, qurux aan laga sheekeyn karin. Okay, kana waxaan ka sameeyey cambo, saa ujeedaanbo. Okay, cambo ayaan kusoo daadiyey, waxaa kaloon kusoo darsaday karooto waaye. Kabacdi passion ayaan kusoo daray isagani. Kii hore iyo kan way isshabahaan. Okay, kaas beetroot ahaa, kanna waxaa waaye karooto qeybtaas. Okay, marka biyo caadi aa kusoo shiideynaa.
Kabacdi asxaabta ila socda. Cabitaanada waxaa idinkugu soo geliyey comment yaa ujeeday oo dhahay cabitaan yacni skinka u fiican noo soo geli. Marka saas darteeda ayaan idinkugu soo geliyey hordhaca waa insha Allah. Ka faa'iideysta oo share gareeya videogeyga, like gareeya, meel fog gaarsiiya. Maalmaha idinma jeeda asxaabe, waa iga guurteen, soo laabta idin leeyahay. Saan dadaala u dadaala, idinkana igula dadaala oo igu dhiirigeliya waxa insha Allah. Aadna waad u mahadsantihiin mar walbo saad ii jeceshiin, Ilaahay idin jeclaado insha Allah. Anigana waxaa waaye dadaalka marnaba ma joojinaya, waan wadayaa, sii wadayaa insha Allah. Waxaa rabtiin idiin soo gelay commentiga hoos kusoo qor. Next video daawada.
Maanta waxaan ii wadaa casheero simple ah, aad iyo aad u mac, aadna u fudud. Video hadduu kusoo gaaro, like garee oo share garee. Waxaa idinkaga faa'iideynayaa beef wrap ama tortilla oo hilib shiidan dhexda laga geliyey, aad iyo aad u mac, aadna u sahlan. Videogan waxaan ku dhahay meel fog gaarsiiya, like gareeya, share gareeya. Waa cunto yaroo dhammaystiran, casho ama quraac waxaa rabtaa ka dhigan kartaa, simple ah, waqti badan kaa cuneynin, caruurtana aada uga helayaan. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa tortillahan, maasha Allah. Saa ujeediinba aniga sooskaasaa u diyaariyey. Marka halayla socdo ilaa dhamaadka. Saddex shay kaliya ka sameeyey. Marka ka faa'iidaysta idin leeyahay oo share fog gaarsiiya si asxaab badan uga faa'iidaan, caruurtana uga faa'iideeya idin leeyahay nafsadiinaba. Waa wax yaroo qurux badan, aada iyo aada u mac. Digsiyaan dabka saartay, saliid ayaan kusoo qiyaastay, saa ujeediinbo. Digsigaas ayaan dabka soo saaray ahaan ayaa u duubay. Marka saas darteeda wuu u dhuuban yahay videoga. Hilib shiidan oo geela ayaan kusoo daadiyey. Hilibkaas ayaan yaro shiilaynaa. Kabacdi markaa saas kugu soo qasqastid, waxaa kusoo darsanaysaa wax yaroo cusba, qiyaas kugu filan waaye. Waxaa kale kusoo darsaday waa kabsar iyo toon aan isku soo tumay, waa ujeedin, qiyaas ku filan waaye. Kabacdi waxaan kusoo darsaday xawaajiyaal kala duwan, waa paprika, curry powder iyo xawaaj iyo wax yaroo filfil ah. Kabacdi basal ayaan kusoo darsaday. Intaas ayaa si fiican isku dhexgelinaysaa, daboolka u dheereynaysaa. Markay si fiican u gursadaan oo isku shiilmaan ayaanu isku soo laaban doonaa asxaabteeda. Hilibka waxaa la rabaa inuu si fiican kaaga karo. Waxaa waaye dabkana waa marna waa u dheereyn, marna waa u gaabinayo, kaa guban. Biyaha isagaa dhalay. Kabacdi wuu isku shiilmayaa, biyahaas way gursan doonaan, saa ujeediinbo. Hadda waa ujeediin, maasha Allah. Hadda wuu karayaa, marba markii kasii dambeysana biyuhu sii gursanaya. Okay, kabacdi sidaan ayuu noqon doonaa, ujeedaan, maasha Allah. Asagana inuu gursado lama rabo, just waxaa wax yaroo qoyaan qoyaan ayaa ku reebeysaa. Korka waxaan kusoo daadiyay wax yaroo cheese ah. Waxaa rabaa inuu oo maasha Allah ka dhigo, cheeseka aada u maceeyaa inta badan. Kabacdi asxaabteeda waa diyaar, hilibkaas wuu karay. Dabka ayaa kasii damineysaa. Maxaa la dhahay, cheeseka isagaa ku dhalaalayo, hal mar lee qaadada marineysa. Kadib burka tortillaha loo yaqaano waa soo gaday, supermarketkan kasoo gaday, ma aha mida aniga dubay. Marka asxaabteeda waa kaasaa soo diyaarsana, lagu gadaa supermarketka. Kabacdi hilibka ayaa korka kasoo saareysaa. Saas markaa uga soo saartid, qudaar yara inta ku hayaa, qudaartaasa kor kasoo saaray. Waan isku soo shiilay, barbarooniyaal iyo basal waaye, hal mar huf soo siiyey. Kabacdi waa isku laabeysaa. Markaa isku laabtid, waa kana birtaasaa ku yaro guduudineysaa. Birta saliid dhan ha marinin, hadaarti wax yar oo macaan badan inay kugu soo baxaan, hadaartidna saliid mari. Okay, kadib waa gagadineysaa, waa gadinay ilaa uu ka guduuto. Kabacdi waa kana asxaabteeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan soo jaray, dhexdaan kasoo jaray. Sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Dhadhankiisa waa heer sare, aada u macaan badan yahay, aaduna u sahlan yahay. Uga faa'iideya caruurta siibo. Videogana igu qaataa maalmahan shortska ayaa inta badan wax soo geliya ama TikToka. Marka saas darteeda way igu adkaatay inaan video ballaaran ka dhigo, laakiin dhib ma laha. Muhiimadda waa inaa fahantaan waxa laga sameeyey oo keliyata. Sooskaasna waa ujeediin, sooskaas inaba caadi ma, aada u macaan yahay, anaa sameeyey. Hadaa intiga hoos iigu soo qora, waa idiin soo gelin doonaa. Aada iyo aada u sahlan.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Waa cinnamon roll si qurux badan loo sameeyey iyo cabitaan shidan, casariyo fuul ah waaye. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Hataa waa ku ganacsan kartaa haddii aad rabtid. Sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Korkana waxaa uga daadinay caanihii macaanaa condensed milk loo yaqaanay aan ku sameynay. Inta video dhexdiisa ka arki doontaan. Video qurux badan waaye, hala like gareeyo, hala share gareeyo ilaa dhammaadka daawada oo meel fog gaarsiiya. Waad mahadsantihiin, ila socda ilaa dhammaadka. Si yaroo qurux badan baa u sameynay oo waqti badanna kaa cuneynin. Hadee u badato ay qaadanayso 30 daqiiqo. Marka insha Allah uga faa'iideeya caruurta iyo nafsadaadaba. Videogan hala like gareeyo, like hala dhaafin intaad daawan video ka hor, share gareeyo. Waad mahadsantihiin, isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka.
Baaquliyaan soo qaatay, waxaan kusoo shubay bur, sokoraan kusoo darsaday, leebito oo hal qaado ah. Sidoo kale ukun ayaan kusoo darsanaynaa. Markaa intaas dhexgelisay oo laba xab iyo wax yar oo cusbo ah. Kadib mashiintaas soo qaadanaysa, waa ku shiidaysaa, caano qandaca kula qasaysaa, koob iyo bar ah, wax yar oo subagna waa kusoo riday ama batar saa u taqaaniinba, ama saliid ayaa ku shubi kartaa. Kadib mashiinta waxaa si qurux badan bay kaaga dhigaysaa. Waxaasaa ujeedaan waa batar. Marka waa ku shiidaysaa mashiinta, waxaa fududeys waaye, aaday kugu fududeynaysaa. Kabacdi 2 daqiiq kadib saasay kaaga dhigaysaa, maasha Allah, jileec. Waxaa la rabaa inuu soo qamiiro 30 daqiiqo camal. Waa dabooleysaa, baca kor kasii saareysaa. Kadib markuu soo qamiiro sidaan ayuu noqonayaa, maasha Allah. Haddana waxaa waaye waa qaybinaysaa. Kabacdi waxaa waaye meeshaa bur kusoo daadinaysaa. Kadib burkiyaa soo saaray, bur yaroo korka usoo daadiyay. Haddana waa fidinaysaa si fiican oo yani weynaa ka dhigaysaa. Kadib waxaa waaye wax yar oo waxaa marinaysaa subag ama butter saa u taqaanidbo, saliidaa ku bedelan kartaa qeybtan hadaa rabtid. Kabacdi waxaa korka uga soo daadinaysaa qorfe shiidan ama cinnamon saa u taqaanidbo, asaga dhan kusoo bilbileysaa. Markaas sokoraa korka uga soo daadin kartaa, hadaa rabin waa iska daynaysaa. Chocolatekan ayaa korka uga soo daadinaysaa. Chocolateka waxaa waaye aada u maceynayaa. Hadaa rabtid sokorta brownka aa ku daadinaysaa. Okay, kabacdi waxaa waaye waad laalaabaysaa tartiib, aad buu u jilcan yahay, marka tartiib u soco. Kadib maxaa waaye waa jarjari doonaa insha Allah. Marka asxaabta saa ujeediinbo, tartiiba u wadeysaa, yuu kaaga dhadhigin meelaha. Kadib waxaa waaye mindidaasaa ku jarjareysaa ama dun yar ayaad soo qaadanaysaa, ku jarjareysaa. Hore inkuugu soo geliyay qeybtaas, laakiin ka faa'iideysta, mindidana okay waaye. Kadib foornada gelinaysaa 180, 30 daqiiqo kadib waynu isku soo laabanayna suu kusoo baxo. Ila socda, 30 daqiiqo ayaa u geynaysaa kor iyo hoos. Okay, waa kana markuu soo karaynay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yar oo subag ayaa korka saas ugu marmari ama saliid ayaa korka uga soo daadin kaga mar buraasheynaysaa. Kabacdi caanahaas macaan ayaa korka uga soo daadinaysaa, caanaha macaan loo yaqaan condensed milk. Waana sameeyey, video ku jira, ila socda ilaa dhammaadkiisa. Caanahan waxaa waaye inaba caadi ma ahan, dhadhankay u macaynayaan, maasha Allah. Saa ujeediinba sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Wax yaroo loosna korka waa uga soo daadiyey asxaabteeda siyaa, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Soo tijaabiya idin leeyahay cinnamonkan, caanaha macaan. Saddex shayood kaliya ayaan ka sameeyey. Saa ujeediinba waa kana qeybta caanaha, wax yaroo simple ah waaye, ka faa'iideysta iyadane. Haddaa rabtidna waa iska soo gadanaysaa. Okay, waa kaas ahe, laakiin kan dabiici guri ku sameysa ah ka macaan rootiga. Waa kaasa, maasha Allah. Si yaroo fudud ayaa korka uga daadinaysaa, kaal iska arag waaye. Easy and simple ayaa la dhahaa. Waxaan wax yaraana laga sameeyey. Waxaan soo qaatay mashiin kale, waxaa kusoo daayay sokorta shiidan. Kabacdi waxaan kusoo daray butter, wax yaroo caano booro ah, biyo yar caadi ah, biyo caadi waa. Okay, kadib waxaa waa isku shiidaysaa. Markaa si fiican iskugu shiidid, wax yar oo vanilla ayaa kusoo darsaday ama carfiso iyo caanaha adag, yacni caanaha adag markaa cream milk waaye. Kabacdi haddana waa isku shiidaysaa. Kadib waa kaasa asxaabteeda, sidaan ayuu noqonayaa. Only that. Haddaa rabtidna caano booraha keligiis ayaa ka sameyn kartaa. Kadib sidaan ayuu noqonayaa, maasha Allah, quruxda badan. Easy and simple waaye. Kasoo tuura idin leeyahay alaabtaan. Haddaa rabtidna waa soo gadanaysaa, laakiin kana kaaga fiican. Caag weyn ama dhala ayaa ku shubanaysaa, dhag, wiigii dhan waa isticmaali kartaan adii caruurtaadaba. Marka waa kaasa caanahaas, intaasay inooga eg tahay. Sidoo kale waxaan idinkaga faa'iideeyey wax yaroo simple ah, cabitaan.